Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khiyaarta wada nagala xiriirta halkan oo barta YouTube aan ku leenahay Gooni TV oo aad maalin ba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa wadahadal u socdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab saraakiil ka mid ah. Maanta warkeena taas ayaa idinkugu soo gudbinay, laakiin hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa shaqsiga wadahadalka ku jiro dowladda Soomaaliya. Waxaa wadahadalka u qaabilsan Mahad Salaad, nin kale la wada hadlayana waa Mahad Karate. Waa laba nin oo qaraabo dhow ah, ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ka kala tirsan. Wadahadal dheer ayay geli doonaan, heshiis ayayna gaari doonaan. Waxaa kaloo aan kasoo hadal qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya waata heshiis la gashay dowladda Kenya, taasoo hadda la leeyahay fashil ayuu ku dhow yahay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya dadka ka imaan jira Soomaaliya fiisaha loo diiday, dowladda Kenyana ay joojisay fiisihii dalkugalka dalkaasi Kenya lagu geli jiray, iyadoo ayaa dhexdaas isqabsi fara badan u jiray, haddana sabab la-aan loo joojiyey. Haddii aan ku hormarno, dowladda Kenya waxay joojisay fiisihii dalkaasi Kenya lagu soo geli jiray oo loogu imaan jiray Soomaaliya, sababtoo ah waa isqabqabsi in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ka dhexeeyo, lamana oga dowladda Kenya sababtay u joojisay fiisaha. Wadahadalku wuxuu ahaa in qaadka Kenya la geeyo Soomaaliya, wadahadalkana dowlad diblomaasiyadeedna si caadi loo wado, Soomaaliyana ay kamid noqoto East African Community waxa loo yaqaano oo ay kamid noqoto, marka baasboorkoodana si caadiya loogu tago bilaa visa si looga dhigo. Taas weli may suuragelin oo wadahadalkeedu uu socday, laakiin hadda waxaa kasoo baxaya dhibaato kale, taasoo ah heshiisyadii la galay ka hor imaaneyso in fiisaha dalkugalka Kenya ee Kenya joojisay, Soomaaliyana baasboor Soomaali qof haysta uusan fiisaha kasoo dalban karin Kenya. Sababtaas waay sababta hadda laysku haysto in Uhuru Muigai Kenyatta heshiiska uu saxiixay. Mar labaad heshiiska waxaa loo bandhigay ninka la yihahdo William Ruto, madaxweynaha cusub noqday, in Xasan Maxamuud isagana qalinka kuwada dugan. Hadda heshiiskaas way ka baxday dowladda Kenya. Marka Xasan Maxamuud fashil ayuu dhexda ka fadhiyaa haddii asagana jawaab uusan ka bixin oo qaadka joojin ilaa fiisaha laga saxayo oo fiisaha laga ogolaanayo. Kenya dad badan oo Soomaaliyada ku xiran oo mar walba yimaado, caafimaadna u yimaado, siyaabo kalena u yimaado, qaabo ganacsina u yimaado. Marka baasaboorka Soomaaliga waa muhiim in fiisa loo helaa. Marka hadda haddii saas sheekadaas dhacdo, kala tag iyo kala fogaansho ayay noqonaysaa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Marka wararkeena dambe ayaan ku maqli doonaa fiisahaas la joojiyey iyo sababta loo joojiyey, wixii kasoo baxo dib ayaan kaga maqli doonaa. Waxaan u wareegaynaa wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya u socdo iyo ururka Al-Shabaab. Horaan aan u sheegnay inuu jiro, in wararkeena hore ayaana ku dhegeysateen. Hadda wuxuu u dhexeeyaa Mahad Karate iyo Mahad Salaad, waa laba nin oo qaraabo dhow ah. Marka Mahad Karate wuxuu leeyahay wuxuu khilaaf ba-an kala dhexeeya Axmed Deriye oo ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, kaasoo asaga isku dayay in hogaanka qof kale loo weeciyo. Markii asaga maadaama uu xanuunsan yahay muddo fara badan xanuunsan yahay, 2018 ilaa hadda uu xanuunsan yahay muddo 5 sano ka badan, waxaa leeyahay keliyaha laga dhaqaa, waa nin aad sariir u saaran. Marka uu xanuunsan yahay, marka mar walba waxaa laga fikiraa yaa loo dhiibi doonaa. Cabdullaahi Nadir oo ninka lagu qarxiyey meesha la yidhaha xaramka, oo ninka loo dhiibi rabay oo dhexli rabay ninkaas hadda la dilay, Cabdullaahi Nadir wuxuu dhexli rabay hogaamiyaha ugu sarreeya hadda ururka Al-Shabaab, Axmed Abu Cubeyda. Marka dagaaladii maadaama ay sii kordheen, fashilka ay ku yimaadeen, Mahad Karate wuxuu mar walba ku taamaya inuu noqdo hogaamiyaha guud ee ururka Al-Shabaab. Markii uu saas ku fikirayay, marar badan oo isku dayay, marar badan oo isku dayay, waa suurageli weyse, waa loo diiday. Waxaa la yidhi ma jirto, ma noqonaysid hogaamiyaha ugu sarreeya Al-Shabaab. Hadda wuxuu dhahay haddaanan lii dhiibin, maalmo isbuuc ka hor wuxuu dhahay haddaan lii dhiibin hogaanka Al-Shabaab ugu sarreeya, waxaan ku biiri doonaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dadkii ka hor imaado fikirka Al-Shabaab, qofka ka hor yimaado madaxa loo dheeran jiray. Waxaa la dilay nin la dhihi jiray Macalin Burhaan oo ayaga ka tirsanaa, waxaa la dilay Ibraahim Afkaan nin la dhihi jiray, waxaa la dilay Abu Mansuur Al Ameriki oo ayagana ka tirsanaa Al-Shabaab, Baraawe lagu wada dilay raggaasi. Waxaa kaloo asagana farihiisa ku baxsay iyo lugihiisa iyo orodkiisa doon ka raacay magaalada Baraawe, habeen madow doon ka raacay ninka la yidhaha Xasan Daar Awees oo asagana la dili rabay. Waatoo dowladda federaal intoo beeshiisa oo isku dhiibay, markii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan ku dhigtay, haddana muddo 5 sano 6 sano ka badan oo xabsi guri oo ku yira magaalada Muqdisho. Yaa kaloo markaas xogta ay ku xigtay oo marka la dili rabay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, isagana waa lagu guuleysan waayey maadaama 850 askari oo beeshiisa ah oo difaac kaga galay meesha la yiraha Jubbooyinka iyo Baay Bakool meel u dhexeysa, halkaas oo kula aruuray. Markaasuu dabadu la galay, wuxuu yidhi aniga Shabaab waa is dhamayn karnaa dhahay. Saddex jeeraa la weeraray, saddex jeera Mukhtaar Robow aa la weeraray oo ciidamo xataa laga laayay oo dagaal ba'an la galay ururka Al-Shabaab. Markaasaa soo meesha ugu jira markii ugu dambeysa waatii dowladda Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo isku soo dhiibay, waatii markii Baydhabo oo dhahay doorasho galaya oo lasoo xiray. Haddana dowladda Xasan Maxamed waatan ay sii daysay oo hadda banaanka uu joogo. Marka dadka ka afkaarta duwan Al-Shabaab waxay sameeyaan qoorta u dheerayaan. Marka Robow wuxuu ku badbaaday waa ciidamadaas faraha badan oo beshiisa oo isaga ku hareersanay, isku fikirna ayn ahaayeen. Marka waxaa la yidhi 850 askari meel laga maraayo ma leh, lamana dhamayn karo.
Saddex jeer la isku dayay, way soco weyse, way iska dhaafeen, meeshiisu iska joogi jiray. Markii dambena waa ka baxay. Waxaa ku soo haray Xasan Daahir Aweys, asagoo isagana birta la saari rabo oo fikrada la isku khilaafay. Wuxuu sameeyey habeen madow, beeshiis ayaa bixisay, waxayna doon ka saartay meesha la yiraahdo Baraawe, waxayna ka dejisay Xardheere, halkaasuu kasii gudbay oo beeshiisa isku dhiibay. Kadibna Muqdisho loo soo duuliyey. Wadahadalkii markii Muqdisho u imaaday, wadahadal galay, la isfahmi waayey. Markii la isfahmi waayey, waxaa la dhahay xabsiga iskaga jira, xabsi guri. Waatuu markii ilaa hadda uu diidan yahay inuu Al-Shabaab uu fikirkooda qaldanaay, asagana uu qaldanaay, inuu ka tanaasulana wuu diiday. Hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Okay, marka Mahad Karate asagana maadaama ku hor yimiday ururka Al-Shabaab marar fara badan, dhanka maaliyadda, dhaqaalaha, mushaaraadka u diiday saraakiisha Al-Shabaab, waxaa laleeyahay sababta loo dili waayey asaga maxay tahay? Ninkan nin la dili karo oo si fudud lagu dili karo ma ah. Wuxuu haystaa ciidamo Al-Shabaab ah oo 1200 ka badan oo u dhashay beesha Hawiye. Marka dadka ururka Al-Shabaab, dadka qabiil qabiil hadda u kala safteen oo way kala wacdeen. Marka 1200 oo askari nin haysto laguma degdegi karo. Markii la isqa qabsaday, la murmay oo dhahay haddaan aniga laga dhigeen dowladdan ku biira, xaaladdu waa adkaatay. Hadda xiriir wuxuu la sameeyey Mahad Salaad oo ay qaraabo yihiin. Mar horena waa lagu xamin jiray Ikraan Tahliil kiiska asaa dilay iyo Mahad Salaad iyo Mahad Karate qaraabo yihiin, waatuu Fahad Yaasin dhahayay. Marka wararkii Fahad waxbaa isu tartaraya. Hadda waxaa la yidhi haddii aan dowladda isku soo dhiibo, dowladda may nabadgelinaya? Aan isku soo dhiibo ma xume, inaan isku soo dhiibaan rabaa dowladda, ciidamo fara badan iyo technican aan dowladda kusoo wareejiyo, dowladdu inay nabadgelinayso oo aan si nabada ku noolaanayo caddeyn ayaan rabaa leeyahay. Mahad Salaad wuxuu leeyahay anaa taliyaha hay-adda NISA ah, qofku taaban kartana ma lahan, ciidamadaada iyo adigaba soo goosta, dowladda federaalkana kusoo biira. Marka Mahad Salaad saasuu shafka u garaacday Mahad Karate. Marka waxaa laleeyahay wadahadalku wa socdaa, damaanad qaad buuxo ayaana laga rabaa haddii ciidamadiisa ay kusoo biiraan dowladda federaalk Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolo in wax shabaab ah lala wada hadlo, marnaba ma ogolo. Qof shabaab ah haddaa aragtiin qoorta loo dheereeyo dhah, kuwa xabsida ku jira qoorta loo dheereeyo, kuwa aad soo qabataan dagaal ku qabataan qoorta loo dheereeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud seeftiisa banaanka taala, Al-Shabaab iyo annaga xiriir ba yeelan karnoo taagan yahay. Laakiin ninkan wuu ka duwan yahay oo ninka la yiraahdo wuu ku riixayaa, maadaama isku beel ay yihiin, wuxuu ku riixayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado Mahad Karate iyo ciidamadiisa inay soo dhiibaan, hubkana dowladda ay ku wareejiyaan iyo tiknikada oo hayo Mahad Karate, kadibna isheeg Mahad Karate asagana cafis loo fidiyo si dowladda federaalk Soomaaliya uga miiq noqdo ama si oo noloshiisa hore uga sii wato, aan qofna aysan taaban. Damaanad qaadkaas inuu Xasan Maxamuud ka dhaadhiciyo ayuu rabaa. Laakiin Xasan Maxamuud nin ad adag waaye leeyahay, ururka Al-Shabaab dhankiisa lagama maro. Xasan Maxamuud waa nin afgaaban, waa nin qabow, waxyaaba badanna ogol, laakiin wuxuusan ogoleyn in Al-Shabaab dhankeeda lagala hadlo, ma ogolo. Dowladda Qatar isku dayday, way ka diiday. Imaaraadka isku dayay, way ka diiday. Wadamo kale isku dayeen oo Masar ay ka mid tahay, jooji la yiri dagaalka Al-Shabaab, wuu ka diiday. Marka Xasan Maxamuud meel ayaa u cad, mana loo malaynayo inuu hadda ogolaan doono wadahadalkaas. Laakiin Xasan Daar Aweys oo xabsiga ugu jiro uu ka joojiyay idaacadihii iyo barihii bulshada YouTube-ka oo soo geli jira, hadda xabsiga ku jiro. Nin kaloo Mahad Karate isku beel ay yihiin, isku laf ay yihiin haddana lasoo wadaa oo laga yaabaa in asagana xabsiga loo dhaadhiciyo. Marka Mahad Karate wuxuu ka baqayaa sida Xasan Daar Aweys camal in xabsi guri laga dhigo ama la dhibaateeyo ama noloshiisa si xun loo galo. Marka damaanad qaad buuxo iyo dhaar iyo kitaab ayay baashi taagan tahay Mahad Karate iyo Mahad Salaad. Waxaan ogaan doonaa wararka kasoo kordho maalmaha soo socdo. Saraakiisha wadahadalka tooska dhex marna waa labadooda, toos ayay xiriir muddo hal saac iyo bar ayay telefoonkooda hadlayna lahay. Marka arrimahaas iyo wixii kasoo kordhana dib ayaan kaga sheegi doonaa. Khayr ay ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaya YouTube-keena subscribe iyo like iyo intaba inaa nala wadaagtaan. Habeen wanaagsan.